Kumanaan iyo kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga talada haya Kulmiye ayaa saaka waxay soo bandhigeen wacdaro ka duwan wacdaradoodii hore ay ku taageeri jireen xisbiga Kulmiye. Kumanaankan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa saaka waxay soo mareen dhammaanba sharacyada waaweyn ee Ceelafweyn ay ka kowsato, iyagoo ruxaya calanka xisbigaasi Kulmiye, waxayna gaadheen buqacadda khayriyadda ah, halkaasi oo ay ka hadleen taageerayaasha xisbigaasi Kulmiye, mas-uuliyiin, cuqaal iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin kaloo aad u tiro badan.
Dadka dadweynaha reer Ceelafweyn 99% ay Kulmiye taageersan yihiin. Way wax cad oo muuqda, wax la qarin kara maaha, way muuqataa. Kulmiye ma baqayo, kalsooni 90% oo haysta. Cidda warwarsan baa had iyo jeer qalaanqalka iyo nabadgelyadarrada ku dheeraysa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay nabadda innaga ayaa mas-uuliyaddu naga saaran tahay.
Waa xisbi 20 sano da'diisu ay ku dhowdahay. Waa la tijaabiyey waxqabadkiisa, hoggaankiisaa la tijaabiyey, isagoo mucaaradaa la garanayaa, muxaafid baa la garanaya. Kalena waa xisbiyo curdina, waa saddex jiro. Ninna ku aamini maayo awr layliya oo saddex jira.
Somaliland garbaha u xasaysay. Miyaanay dowladdan ahayn dowladdii wasaaradaha dhistay? Miyaanay dowladdan ahayn dowladdii dekedda Berbera horumar ku samaynaysay? Maxaad dhuunta isu dilaacinaysaa baa lee Xuseenow? Dalku waa dadkaagii. Kulmiye adigaa 18 sano ahaa adaa sameeyey, raggii saxiixada ugu horreeyey baad ka mid ahayd. Bedelu haddaad tirahdeen ayaa isbedelay.
Meeshaynu ahaan jirray un baynu ahaanaynaa, codkana sidaasaynu ku bixinaynaa. Horena waanu u bixinay, haddeera waa bixinaynaa.
Gobolka Sanaag anigu waan kala qaadin, miyaanay geeyin wasiir? Maxaa maalinba wasiir ku-xigeen uun loogu magacaabaa? Sicir bararka dadki waa liitaan, waxay wax ku sameeyaan ma leh, waxay wax ku iibsadaan ma leh. Sicir bararka waa inaad uga rayso waxaad wax ka qabanayso.
Ku cadnahay oo aan muran ku jirin oo aynu Gabilay kaga sarraynaa inaynu cududeennu tahay Muuse Bixi Kulmiye ee degmada Ceel Afweyn. Qoladii nala tartamaysay markay arkeen inaanay waxba islahayn, dhagax tuur iyo qaylay bilaabeen. Innagu tuuri mayno, ceeb weeye, caadadeenna may ahayn.
Ha guulaysto, xusbiga Kulmiye ha guulaysto. Yihiin Somaliland inta geesiyaal iyo shacab kala gedisan inta u qallashay ee xabaalaha ugu jirtay waad og tihiin.
Maanta 9 cashay naga hadhay ay ka harsan tahay. Waxaan leeyahay maalintaa codkeennu soo Kulmiye siin mayno.
Miyaynu wax gashannay? Isagaa waxayna gashtay, isagaynu dooranaynaa. Nin iminka xus bugaanbuga oo aan waxba ka jirin oo waxaan kuudha cadha iyo ciil isku ururtaya codkeenna siin may.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddiga kambeynka ee degmadaasi Ceelafweyn ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi Kulmiye.
Codka hogaamiye gobolka Sanaag waa codka Ceelafweyn, Garadag, Huruul weeye. 35,000 baan ku hogaaminaa Sanaag. Maantana annagaa hogaamin doonaa, awalna annagaa hogaamin jiray. Iminkana waxa la yidhi la ismaray, nin walba wuxuu cod leeyahay gacantuu ku sitaa.
Gudbayaa wax weeye, war dadkan reer Ceelafweyn waa mid weeye, mid weeye. Kambeynku waa dhammaanayaa, wuxuu ku dhammaanayaa bisha 11-keeda. Marka waxa weeye nabadgelyo.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.